Isuduwaha hay'adda dhowrista iyo tayeynta cunnada ee gobolka Awdal, Cumar Axmed Cadaawe, ayaa saaka waxa goobjoog u ahaa gubitaan 250 tan oo daqiiq ah, kuwaas oo laga soo ururiyey gebi ahaanba bakhaarada kala duwan ee ku yaal magaaladani Boorama, iyada oo lagu gubay duleedka magaaladani Boorama, halkaas oo uu ka hadlay isuduwaha hay'adda dhowrista iyo tayeynta cunnada ee gobolkani Awdal, Cumar Axmed Cadaawe. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa weeye bishan waa markii afraad een gubno, bisha 6deedii, 10keedii, 18kii iyo maanta oo bisha 22 tahay. Halka intaasoon ku gubnay 225 tan. Haddii aan tafaasiil ka bixiyo, alaabta aan gubnay waxay isugu jiraan daqiiq, daawada dadka, xoolaha, saliidda madaxa, sharaabyo, xanjooyin oo kale. Markaa haddii allena waxaan ku tala jiraa oon dardargelintan u wadnaa sanadkii oo gabagabaa inaan wixii dhacay sanadkan inaan gabagabaynaan rabnaa. Waxaa kaloon ku tala jira haddii alla inaan u baxno degmooyinka kale gobolkan Awdal, sida tuulooyinka Dila, Boon, Qunjeed. Iyagana waxaan ku tala jira dhowaan haddii alla dhahaa inaan tagno. Marka halkan waxaan ka hadalnay 100 jeer oo horaan ka bixinay, iyaan ganacsatada ka wargelinay inay alaabada dhacday aanay daadin, markay dhacda ay soo diiwaangeliyaan, bartooda ay ku hayaan. Goobtan waxaa ku nool oon horeba u sheegay dadkaa meesha joogad arkaysaan oon alaabtu ka dhicin, waxba kama dhacaan, wax la wixii dhacay u qaataan. Markaa dhibaatay ku keenaysaa. Markaa ay dhacdaan waa inaad goobihiinna ku haysaan, kadib aad hay'adda dhowrista tayada la soo hashaan, aan qaadno halkaa sidaa imika taasoo kale aan u burburayno, aan heeraha uga taagna, aan u wada burburino. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa ku nool magaalada Boorama inay wax nala qabtaan, gacan naga siiyaan, wixii ay fahmi waayaan ee wakhtigii ay ka shikaan inay nala soo xidhaan.
Isku soo wada duub oo waa markii afaraad ee isla bishan gudaheeda hay'adda dhowrista iyo tayeynta cunnada ee gobolka Awdal ay ku gubto tiro 250 tan oo daqiiq ah, iyadoo isku celcelis tiradaasi noqonaysa 1000 tan oo daqiiq ah. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Borama.